Etoobiya annakana ma garab taagno, ayadana way og tahay, annakana waa ognahay.
Etoobiya way riyoonaysaa, dadka Soomaaliyeedna way hurdaan, hurdadaa ka kacaano.
Etoobiya, anaga iyo Etoobiya heshiis ma naqon karno, wax wada shaqo ma naga dhexey karto, meel iskuma noolaan karno.
Dowladda Soomaaliya ayaa go'aan ku gaartay in ciidamada Itoobiya ay ka reebto howlgalka cusub ee bilowbanaya 2025-ta ee AUSSOM. Xiriirka Soomaaliya iyo Itoobiya ayaa gaaray meeshii ugu hooseysay muddo dheer kadib. Shacabka magaalada Muqdisho ayaan wax ka weydiinay sida ay u arkaan go'aanka dowladda ee ay kaga reebtay ciidamada Itoobiya howlgalka cusub ee AUSSOM oo bilowban doona 2025-ta.
Waxaa waaye inay Etoobiya waddanka ka baxdo waxa lagu farxo waaye, tallaabo muhiime oo oon ku farxano waaye, shacabka Soomaaliyeed oo ku farxo waaye. Waayo Etoobiya, anaga iyo Etoobiya heshiis ma naqon karno, wax wada shaqo ma naga dhexey karto, meel iskuma noolaan karno, oo dad macnaha col oo ka dhexeeyo, cadaabad oo ka dhexaysan nahay, ma fahan? Waxaa waaye Etoobiya in waddanka laga bixiyo dadka sameeya waa ku mahadsan yihiin. Anu Burundiga laftirkiisa ma rabin baani, Burundiga laftirkiisa ama rabin baani. Ciidan haddii la dhahaa ciidamada Soomaaliya ku filan waddankan, horta waxaas anaga dadkan loo keenayo naga waardiyeynayo maxaa weeyaan? Burundi ha naqdo, Etoobiya, Kenya, wax aniga aan rabo oon jeclahay maba jiraan baani.
Etoobiya annakana ma garab taagno, ayadana way og tahay, annakana waa ognahay. Dad oo waxaa jira laakiin wax magarataa oo ogeyn. Oo hadda madaxweynaha dalka waa isbuucaan aad loo aflagaadiyay, waxaa leeyahay badoo gataa. Madaxweynaha dalka bad ma gada kariyo, asigaana sheegay, aniga ma gada kariyo dhahay. Mid nool hadda ma gada kariyo, mid noolaa doona ma gada. Baddan Soomaalina iskale. Madaxweynaha wuxuu badda gada karaa markuu ani dukumentiga helo oo siixan aan ogolaado in macnaha badda la gada karo. Madaxweynuhu badda ma laha. Madaxweynaha badda iska dhaafay, villada hadda oo ku jira magaceeda waxaa la dhahaa Villa Soomaaliya. Macnaha ma la dhihin maogtaa Villa Xashiiq lama dhihin. Madaxweynuhu wuxuu samayn kariyaa bis asiga dalkanuu mas-uul ka yahay, laakiin madaxweynuhu shayna ma dhiibi kariyo, shayna waddanka ma soo geli karo.
Howlgalka laga saaray mataqaanaa ciidamada Etoobiya ay dowladda mataqaanaa maxaa la dhahay Qaramada Midoobay ay ka saartay, aadaan ugu faraxsanahay. Etoobiya riyay ku jirtaa, riyada ay ku jirtaa ha ka kacdo. Etoobiya way riyoonaysaa, dadka Soomaaliyeedna way hurdaan, hurdadaa ka kacaano. Etoobiya maxaa la dhahay dadka Soomaaliyeed jiifay ku jiraan, hurday ku jiraan. Hurdadan goorta ay ka kici lahaayeen ayagaa laga rabaa, waddankooda inay difaacdaan ayagaa laga rabaa. Masar hadda dowladda federaalka ba ku qanacsanba Masar inay inta imaado waxa ku qanacsan waa dowladda federaalka waaye. Mataqaanaa hadda dowladeenna waxay mataqaanaa ay noo soo go'aamaysa, annaga dowladeenna amar ka qaadanaa, dowladeenna na amarto, shacab Soomaaliyeed ana.
Waxaan u arkaa Itoobiyaanka inay laga reebo waa jiritaankeenaa ku jira, waa ummadda Soomaaliyeed oo madowdo oo dowladnimada hoogaysato, taasaa laga dhaxlaa Etoobiyaan inay laga reebo oo howlgalka. Masar inay imaadana cid kasto kale waa imaan karta, waana ku taageersanaya Etoobiya markii laga reebo. Waa soo dhoweynaa inay mar kasta oo sanad kasta inay dib loo hoos loo dhigo ciidamada shisheeye, maxaa yeelay dalku ciidan uu leeyahay, inay ciidamada Soomaaliyeed la hoojiyo oo wax walba oo kuwaas lagu bixin lahaa ciidamada Soomaaliyeed lagu bixiyo.
Waxaa aad loo hadalhayaa wadahadalladii ka dhacay dalka Turkiga inuu wax ka bedeli karay go'aanka Soomaaliya, balse ugu dambeyn dowladda Soomaaliya ayaa go'aan ku gaartay in ciidamada Itoobiya ay ka reebto howlgalka cusub ee AUSSOM oo bilowban doona 2025-ta. Cabdirasaaq Cabdulaahi Aadan, warbaahinta Mustaqbal, magaalada Muqdisho.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.